Zaman Somali kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun, maalinkooda fiican waa garab taagan.
Somali'nin birliğini,
Wadamada Suudaan, Sacuudi Carabiya iyo Turki safiiradooda ka jooga Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Laasacaanood ee xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo saacadihiisii ugu dambeeyey iyo qabanqaabadiisii ugu dambeeyey ku jira. Halka horey waxaa ugu sii sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha muhiimka ah ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo gaaray siyaasiga caanka ah ee reer Kenya ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Faarax Macalin iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Xagga dhanka kalena uu soo gaaray boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan, oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Bal marka hore aynu ku horumarno safiirada wadamada Suudaan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Turki. Waxayna warbaahinta kula hadleen markii ay ka degeen gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Zaman Somali kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun, maalinkooda fiican waa garab taagan.
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somali kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijkan qayb ka noqdo, aadaan ugu faraxsanahay.
Selamun aleyküm ve rahmetullah berekatüh. Tüm Lasonotlu kardeşlerimizi, Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay salaan kalgacayl iyo xushmad mudan ayaa.
Bugün tarihi bir gün, özel bir gün.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin qaasi noo ah.
Biz her zaman Somali kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun, maalinkooda fiican waa garab taagan.
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somali kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijkan qayb ka noqdo, aadaan ugu faraxsanahay.
Bugünler bizim birlik olmamızı gerektiren günler.
Maalmahan waa maalmihii aan inaan midoowna ay ahayd.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somali kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar.
Ben tekrar tüm Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimize bu nazik davetleri için, bu sıcak karşılama için şükranlarımı sunuyorum.
Dhaweyntan diiran iyo booqashada halkan aan ku sameeyey labadaba aad aan ugu faraxsanahay.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Caleemasaarka Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu noqday midkii ugu caansanaa ee dhowaanahan ka dhaca geyga Soomaalida ee sidan oo kale madaxweyne maamul goboleed loogu caleema saaro, maadaama Soomaalidii inteedii badnayd iyo sidoo oo kale safiirada caalamiga iyo wariyaal caalami ah ee heer caalami ah ay kasoo qaybgalayeen caleemasaarka madaxweynaha. Dhanka kale, bal aynu wax yar dul istaagno asaguna siyaasiga caanka ah iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Laascanood. Waa Faarax Macalin, waa siyaasi si weyn ay Soomaalidu u taqaano, hase yeeshee reer Kenya oo Soomaalida Kenya ka mid ah. Ugu dambeyn waxa uu soo gaaray magaalada Laascanood asagoo oo doonaya inuu ka qayb galo caleemasaarka halkaa ka socda oo Soomaaliyo idil ay iskugu tagtay. Fiidiyowgiisiina waa kan.
Wasiirka arrimaha gudaha. Haye, wararka wararka, khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii, baarak Allah fiik. أهلا وسهلا. هيا ما شاء الله، ما شاء الله، aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, meesha macdanta.
Faarax Macalin waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay siyaasi aan ka kaftamin midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Inkastoo uu yahay siyaasi Soomaaliyeed oo laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degtay ee wadanka Kenya, haddana waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay siyaasi aada u xeel dheer oo dadka Soomaaliyeed aada iyo aada u jecel, islamarkaana kula dardaarma in ay midnimadooda ilaashadaan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, sida oo kale waxaa asaguna magaalada soo gaaray boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, oo asaguna ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Garaad Cabdirasaaq wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad. Dowladdeydii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad.
Insha Allah.
Waxa weeye waa dowlad aan ku faraxsanahay, waa nidaa dowlad aan leeyahay runtii Wakhtigii munaasibka ahaa ayay timi. Waa biriijkii isku xidhaayey Soomaaliya oo dhan meeshaan hadda aynu taagannahay. Run ahaantii marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdana waxaan ugu ducaynaynaa mid gudata waajibaadkeeda iyo xilka loo igmaday. Shacabka iyo ikhyaarta iyo waxgaradka Waqooyi Barina waxaan leeyahay inaad barbar istaagtaan dowladda oo aad la shaqaysaan. Idinkana horumar iyo khayr baan idin rajaynayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo horumar iyo baraare, insha Allah. Wixii dambe gadaal baynu iska odhan doonnaa. Kelmaddaa kooban baan rabaa halkan inaan ka idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Haddaba magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay martigelinaysaa kulankii ugu weynaa ee dad Soomaaliyeed ay iskugu yimaadaan. Sidaa darteed dadyowga Soomaaliyeed ee jecel iyagu midnimada iyo wadatashiga Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku talinayaan inta wafuudu halkan joogto in gogol ummadda Soomaaliyeed la iskugu keeno, inta maqan iyo inta joogtaba ay kagana tashadaan aayahooda, maadaama aysan ahayn dad ishuraya oo ay sidaan oo kale koobka shaaha u wada cabayaan, in halkan la iskugu keeno oo lagu heshiiyo wixii hore oo dhanna xalay dhalay naga noqdo, si ummadda Soomaaliyeed ay uga kacdo maanta meesha ay fadhido, waddo cusubna ay u qaado. Oo waxaa lagu talinayaa in ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba maanta la isku keeno, maadaama aynu ognahay oo caalamkii oo dhan Soomaalida uu hangool dheer iskaga qabtay, iskana soo ceyrinayaan oo laleeyahay orda dalkiini aada, dalkana aysan wax different oo aada u weyn ka dhexayn marka laga soo tago siyaasado yaryar oo laysku hayo. Siyaasadahaas marka si loo xaliyo, dalkana looga dhiso xisbiyo sidan oo kale loogu xifaaltamo, dadku waxa ay ku talinayaan in dhammaan siyaasiyiinta ka aragti duwan kuwan maanta meesha jooga iyo dhammaantood la isku keeno, gogol nabadeedna la dhigo, ummadda Soomaaliyeedna la iskugu yeero. Intaa wixii ka dambeeyana jaha toos ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku doogsan karaan la qaado, maadaama sidan ay maanta Soomaalidu tahay aysan xal ka soo socon xitaa 100-ka sano oo soo socda hadday sidan sii ahaadaan. Sababtuna waxa ay tahay dagaalna kuma kala adkaan karaan, siyaasaduna ma ahan midii caadiga ahayd ee lagu kala adkaan jiray, laakiin waa mid salka ku haysa isxulufaysi qabiil oo looga yaabo mar kale inay dib usoo cusboonaysiiso dagaaladii ummadda Soomaaliyeed soo rogaadiyey, hase yeeshee aan ahayn kuwo sal iyo raad lahaa. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaaga. Mahadsanidii.